Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Talaadaha, bisha Mayna ay sii gelayso 2 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba odayaasha dhaqanka ah ee magaalada Laascaanood oo kulan xasaasiya ku yeeshay magaalada Garowe, iyo waxyaabo waaweyn oo ay isla meel dhigeen labada dhinac ayaan eegi doonaa. Somaliland oo ka hadashay kulankaasi dhex maray labada dhinac iyo weliba damaca madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee ku aadan gobolka Sool iyo weliba magaalada Laascaanoodba. Wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland ayaa guud ahaan hadallo la yaab leh iyo weliba hanjabaad culus diray. Iyo xaalka magaalada Laascaanood ee caawa ayaan eegi doonaa, iyadoo howlgallo ballaadhan magaaladaasi laga sameynayo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo afka furtay islamarkaana ka hadlay xaalado fara badan iyo weliba hanjabaad uu u diray waddanka Eritrea, isagoo ay garab taagnaayeen madaxweynaha ku-meel gaadhka ah ee deegaanka Tigreega Getachew Reda, taasi oo loo arki karayo in uu bilowday guud ahaan khilaaf cusub oo u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea, iyo xiisada ka taagan gobolka Axmaarada oo la sheegay in ay ku lug leeyihiin, iyo weliba deegaanka Soomaalida ayaan eegi doonaa xogo naga soo gaadhaya iyo weliba warar xasaasi ah oo ka imanaya deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan. Saaxiib, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa sheegaya in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba odayaasha dhaqanka ee magaalada Laascaanood ay halkaasi ku kulmeen, islamarkaana xogo iyo xuuraan soo baxayay maalmihii lasoo dhaafay ayaa haatan u muuqda inay dhaboobi doonaan. Madaxweyne Deni iyo garaadada uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ku kulmay xarunta madaxtooyada ee Puntland, halkaasi oo ay guud ahaan daadihinayeen islamarkaana ay horboodayeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Karash. Waxaa la sheegay in laga wada hadlay xogo hoose oo ku aadan dagaalka soconaya iyo weliba sidii Somaliland looga saari lahaa guud ahaan gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood oo haatan la isku hayo. Sidoo kale waxaa xogaha qaar ay tilmaamayaan in labada dhinac ay ka wada hadleen, gaar ahaan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu soo bandhigay qorshaha ay guud ahaan ku qabsan karayaan magaaladaasi Laascaanood, la isuguna furi karayo wadada u dhexeysa Garowe iyo weliba magaalada Laascaanood, oo haatan odayaasha dhaqanka iyo guud ahaan cid kasta oo magaalada Laascaanood kasoo baxaysa ama Garowe ka tegeysa waa inay marto dhulka guud ahaan rafka ah ee magaaladaasi Laascaanood hareeraheeda ku yaala, lamana isticmaali karayo wadada u dhexeysa Garowe iyo Laascaanood oo laami ah. Waxaa jooga ciidamada Somaliland oo halkaasi ku sugan. Arrintaasi ayaa sidoo kale la sheegay in ay ka wada hadleen iyo weliba sidii wadadaasi loo furi lahaa, ciidamada Somalilandna meesha looga saari lahaa. Waxaa sidoo kale la sheegay inay ka wada hadleen qorshe ku aadan sidii Laascaanood haddii ay xoreeyaan islamarkaana ay Puntland kala qayb qaadato xoreynta magaaladaasi Laascaanood, ciidamada deegaanka waxa kaga aadan ee ay ka heli doonaan ee faa'iidaha hadhow. Waxaana sidoo kale odayaashu ay sheegeen in ay haddii gobolada kale ay xoreyn waayaan inay magaaladaasi Laascaanood noqon doonto magaalo ka tirsan maamulka Puntland, islamarkaana la ballaadhin doono maamulkaasi, maadaama haatan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay guud ahaan gabtay doorkii ku aadanaa inay garab istaag weyn siiso maamulkaasi doonaya inuu dhismo. Waa sida ay odayaashu hadalka u dhigeen. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland oo ku kacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa doonaya inuu fursadaasi ka faa'iideysto islamarkaana uu haatan u bandhigo odayaasha dhaqanka iyo isimada dhaqanku inay ku qancaan in Puntland lagu soo daro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waa haddii ciidamada Somaliland laga saaro magaaladaasina la xoreeyo guud ahaanbe. Dhinaca kale waxaa isagana ka hadlay kulanka dhex maray isimada iyo weliba madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland oo sheegay in madaxweyne Siciid Deni uu haatan wato damac ballaadhan oo ku aadan sidii uu muddo kororsi ugu heli lahaa xiisadda magaalada Laascaanood ka taagan, islamarkaana uu guud ahaan dadka reer Puntland ugu mashquulin lahaa dagaalkaasi aan waxba ka gelin ee haatan uu isagu lugaha la sii gelayo. Waa sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland oo ka hadlay kulankaasi dhex maray isimada dhaqanka iyo weliba madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Maaha markii ugu horreysay ee Somaliland ay ku eedeyso Puntland inay si toos uga qayb qaadanaysa dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood. Waxaase marar fara badan ay kusoo celceliyeen Puntland in ay qayb ka yihiin dagaalkaasi magaalada Laascaanood ka soconaya, ciidamada Puntlandna ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Laascaanood, ciidamada ugu badan ee halkaasi ku sugan ay yihiin kuwa xaggaasi ka yimid. Marka la eego guud ahaan xogaha ka imanaya magaalada Laascaanood, waxa ay sheegayaan in haatan maamulka Puntland ee uu hogaaminaya Siciid Deni ay isku diyaarinayaan inay si toos ah oo aan gabasho lahayn ay uga qayb qaataan dagaalkaasi Laascaanood ka soconaya, dhaqaale iyo weliba guud ahaanba dhanka Militariga iyo gacantaba. Waxaa sidoo kale la sheegay in dhinacyadu ay ka wada hadleen, waa dhinacyada isimada dhaqanka ee magaalada Laascaanood ka yimid iyo weliba madaxweynaha Puntland Sheekh Cabdulaahi Deni, dhanka dhaqaalaha oo beryihii dambe la sheegayay inuu gabaabsi aada u weyni uu soo food saaray. Ciidamada ku sugan gudaha magaalada Laascaanoodna ay dareemayeen saanad la-aan iyo weliba in dhanka guud ahaan saanadu ay ka yaraatay, oo ciidamo fara badanba ay ku noqdeen deegaanadii ay ka yimaadeen kadib markii la waayey wax halkaasi lagu joogo ama saanadii kala duwaneyd ee ciidamadu ay isticmaalayeen. Arrintaasi ayaa keentay haatan kulanka madaxweyne Siciid Deni iyo weliba Garaad Jaamac Garaad Cali oo hogaaminayay garaadada iyo isimada ka yimid magaalada Laascaanood. Waa tahay, haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa u muuqda in uu haatan dhinaca saaray deegaanka Tigreega iyo weliba kooxdii TPLF-ta, waxaana taasi ay muujinaysaa in colaad ballaadhani ay ka dhex dhici karayso wadamada Eritrea iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxa uu jeediyey hadal u muuqday in uu ku durayo dowladda Eritrea, islamarkaana uu ugu sheegayo in deegaanka ay isaga baxaan, waa deegaanka Tigreege. Sidoo kale ciidamada waddanka Eritrea ayaa waxa ay maalmihii dambe kusoo qulqulayeen deegaano ka mid ah waddankaasi Itoobiya, waxaana ay sheegeen inay ka hortegayaan xiisad culus oo ka dhex bilaaban karaysa Eritrea iyo weliba deegaanka Tigreega, maadaama ciidamadii Tigreega ay haatan dib u howlgaleen oo ciidamadii militariga ee waddanka Itoobiya la geeyay qaar badan oo ka mid ah deegaanada kale ee dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, islamarkaana haatan cidda halkaasi ku hadhay ay yihiin ciidamadii TPLF-ta iyo weliba kuwii horey ula dagaalamay ciidamada waddankaasi Eritrea. Waxaana Eritrea ay sheegtay inay cabsi weyn ka qabto ciidamadaasi oo markasta xuduudka soo jabsan karaya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya oo markii xukunka yimid baa qanciyey waddankaasi Eritrea, islamarkaana u saxiixay oo siiyey dhul ballaaran oo muddo dheer ay isku hayeen labada dhinac, ayaa haatan waxa uu muuqdaa inuu ganafka ku dhufan karayo mar kale oo uu waddankaasi Eritrea la coloobi karayo. Waana wax la filayay oo haddii ay Tigree iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed heshiiyaan, waxaa meesha ka bixi karaya wadamada Eritrea iyo weliba deegaanka Axmaarada oo isaguna ah deegaan aan guud ahaan la dhaqmi karaynin Tigreega ama deegaanka Axmaarada. Si kasta oo xaalku ahaadaba, waxa ay u muuqataa Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed in culays badan uu wajahayo xilligan, oo kii TPLF-ta iyo la dagaalankeeda mid ka weynba uu haatan lagu halasii gelayo. Waxaa xiisad culus ay ka taagan tahay deegaanka Axmaarada oo la sheegay in militariga waddanka Itoobiya iyo weliba kooxo burcada ay haatan isku dhex eryanayaan gudaha deegaankaasi Axmaarada. Waxaa sidoo kale shirqoollo kala duwan iyo weliba afgembi la isku dayay uu ka dhacay magaalada Bahardar ee caasimadda deegaanka Axmaarada, waxaana la sheegay in afgembiyadaasi ay abaabulayaan dad caanka ah waddankaasi Itoobiya iyo weliba siyaasiyiin ka mid ah siyaasiyiinta dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana kuwa kasoo jeeda deegaanka Axmaarada oo haatan doonaya in Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ay culays badan saaraan deegaanka Axmaaradana ay guud ahaanba afgembiyaan. Sidoo kale ciidamadii Liyu Booliska ee deegaanka Axmaarada ayaa dhaqdhaqaaq badan sameynaya, islamarkaana waxay ku biireen jabhado hubeysan oo haatan ka dagaalamaya deegaankaasi Axmaarada. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.